Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ducada la akhristo jimaaca ka hor ama galmada ka hor waxaa ku soo arooray xadiid saxiix ah uu wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkaas waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: low ana axadahum idaa araada an ya'tiya ahlah, midkooda haddii uu doono inuu u tago xaaskiisa, qaala uu yidhaahdo: bismi illaah, allaahumma ilaahayow, jannibna shaytaan, shaydaanka naga fogey, wajannib shaytaana maa rasaqtanaa, shaydaankana ka fogey wixii aad nagu arsaaqdo. Fainahu in yuqadar baynahumaa walad fii dalik, haddii ilmo loo qadaro oo ilma ay dhalaan, yacni oo xaaska ay uur yeelato, lam yadurahu shaytaanun abadan, shaydaan weligiisa ma dhibi doono. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa ducada jimaaca ka hor inay tahay duco loo baahan yahay qofka muslimka inuu la yimaado, waa sunno. Qofkii ducadaas akhristo oo xaaskiisa ay uur qaado, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa ilmahaas oo habeenkaas Ilaahay qadaray inay uurka galaan, wuxuu ka ilaalinayaa shaydaanka inuu qabsado. Yacni waswaso iyo waswaas way dhici karaan, laakiin in shaydaanka uu duubsado, uu qabsado, uu la wareego, yacni uu khadka ka saaro, yacni sida xadiiska laga fahmayo, ma dhacayso. Marka waxaad fahmaysaa ducadan qiimaha weyn ay ku fadhido oo qofka muslimka lagama maarmaan ay tahay inuu ku dadaalo. Marka xadiiska siyaabo badan ayaa loo wariyey. Waxaa jiro lafdi kale, wuxuu leeyahay lafdigaas: low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala allaahuma janibni shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtanii, fain kaana baynahumaa walad lam yadurhu ashaytaan walam yusallat calayhi. Macnaha waa isku mid, ma kala foga yani. Marka waxaa laga fahmayaa ducada in qofka muslimka uu mar kaste Ilaahay ku xirnaanayo. Marka insha Allah waa inuu ku dadaalaa qofka muslimka ducadaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.